Ma rabtaa inaa ogaatid sababta dhabta ah ee dadka ay miisaan u ridi laayihiin? Ma aha inaynan ogeyn cuntada la cunaayo, ma aha inaynan ogeyn sida loo cunaayo. Halkan waxaan igu sheegayaa sababta dhabta ah ee dadkeena Soomaalida ay u ridi laayihiin miisaan. Number one, dhibaatada cuntada maaha, dhibaatada waa mindsetka, maskaxda. Dad badan aa aaminsan cuntadan yarista aa dhaafayo maa miisaan iga ridaysa, oo cuntadan yarista, cuntada sida awal cuni jira cunaa. Mindsetka, maskaxdooda ah waxay tahay meeshii hore taagan tahay. Maskaxdaada markay aqoon leedahay, means aad baratid sida wax loo cuno, ma aad baratid caloriga wuu ma aad baratid caloriga waa maxay, cuntada nutrimentiga ku jiro waa maxay, maxaa iga soo gaaraya markaan cuntadaas cuno, faa'iidada jirkeyga maxay ku sameehe, waa waxyaabo muhiim ah. Intayna ka imaataa mindsetka. Haddii mindsetkaaga aadan bedelin oo aa meeshaadii hore aad taagnaatid, wax isbedelaya ma laha. Marka 100% waa muhiim inaa mindsetkiina shift aa ku samaysiin oo dhahdin, "Okay, miisaanaan rabaa inaan bedelo, maxaa sameynaya?" Inaa baratid cuntada waxay tahay. Marka markaa maskaxdaada aad bedeshid oo aad ka bedeshid sidii awal aa wax cuni jirta, aad dhahayd okay, aa aamintid inay cuntada horta kow iga ridaysa miisaan. Waa maqasheen oo maleeha miisaan haddaa rabtid naa ridid, abska oo calooshaada soo baxdo, abs are made in the kitchen. Waxaa lagu sameeyaa jikada abska. Marka laguma sameeyo dadka maanta dhan gym joogaan, wax walba qaadaan, abs ma sameynayaan haddii aynan cuntadooda saxsanayn, macrodooda ay saxsanayn, cuntada waxay cunayaan. Marka labadaas shay haddaa samaysid, mindsetkaaga aa bedeshid, aa baratid aqoonta kii aa u leedahay, aa baratid, 100% mar dambe makugu soo laabahayo miisaanka, sababtoo ah maskaxdaada inay bedelan tahay, aqoontiina waa leedahay. Haddii aad rabto inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dileynin, isqadiheynin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir, labadaba midkaa rabtid. Classka waa limited, ka faa'iidaysa. 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.